الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Waa darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu caawa darsigeenu noo ka bilaabmayaa aayadda 112 ee Suuratu Huud. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Fastaqim kamaa umirta." Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray rasuulkiisa iyo ummaddiisa mu'miniinta inay ku sugnaadaan oo ku toosnaadaan dariiqa toosan. Wuxuu Rabbi subxaanahu wa tacaala: "Fastaqim", toosnow rasuulka sharafta badanow, "kamaa", sidii u toosnow, "umirta", adiga lagu faray ee Eebbahaa ku faray. Wixii awaamira ee lagu faray sidii laguu faray inaad ugu toosnaato wey. Wixii nawaahiya ee lagaa reebay sidii lagaaga reebay inaad ugu toosnaato wey. Midig iyo bidix midna inana daymoon wey. Shareecada inaad ku toosnaato wey. Waman duulna ha toosnaadeen, taaba noqday, macaka adiga la jirkaaga. Yacni waman taaba macaka macnaheedu waman aamana macaka, dadka diinkan kula rumeeyey oo aqbalay iyaguna ha toosnaadeen. Nebigu wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: "Shayabatnii Huud wa ikhwaatiha." Waxaa iga cireeyey oo cirada iga soo saaray Suuratul Huud iyo walaalaheed. Meelaha uu nebigu tilmaamayo aayaddan baa ka mid ah, Suuratul Huud. Waayo Rabbi wuxuu leeyahay: toosnow, diinta ku toosnow, midig ha u leexanin, bidixna ha uga leexanin, ha ka dibdhicin, ha ka hordhicin, tafriid ha samaynin, ifraad ha samaynin, dhinaca ha uga bayrin. Waxaan Ilaahay, wixii Ilaahay ku furay, wixii Ilaahay ku faray ha ka badbadinin. Dadaalka intaad badiso shareecada ha ka gudbin. Adoo isleh waa toosan tahay, tadaruf iyo xadgudub ha samayn shareecadaas. Markaasaa Rabbi: "Walaa tadqow", ha xadgudbinina. Xadgudub ha samayninina, dembi ha samayninina, xuduuddii Eebbe idiin xariiqay ha ka tilaabanina. Xalaasha ku ekaada, xaaraamta ha u gudbinina. Xaqa ku ekaada, baatilka ha u gudbinina. Runta ku ekaada, beenta ha u gudbinina. Towxiidka ku ekaada, shirkiga ha u gudbinina. Sunnada ku ekaada, bidcada ha u gudbinina. Wixii Eebbe idiin xariiqay, soomintii la idiin xariiqay ku joogsada, ha ka tillaabin. Haddaad sidaa yeeshaan oo awaamirta Rabbi aada meel marisaan iyo haddaad amarkii Eebbe diidaan, laba gooreba, innahu Eebbe bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, basiirun, Alle u jeeda wey. Alle subxaanahu wa tacaala waxa aad samaynaysaaniin waa u jeeda. Ilaahayna wuxuu leeyahay: "Walaa tarkanuu", ha iilanina, ha leexanina, Ila aladiina duul ha u leexanina dalamuu gardaraystay, dad gardaran, daalimiinta qalbigiinu xaggooda yuusan aadin, ha u iilanina, ha jeclaaninina, acmaashooda raalli ha ka noqonina, daalim waxba ha ku darsanina. Mar haddaad ogaato qofku inuu daalim yahay, bannaanka ka mar. Haddaad daalimiin u iilataan, qowlkooda u iilataan, ficilkooda u iilataan, ictiqaadkooda u iilataan, Ilahi wuxuu leeyahay fatamasakum, waxaa idin taabanaya idinka iyo daalimiintaba annaaru, naar baa idin taabanaysa. Wamaa lakum idiinma sugnaan min duunillaahi, min duunillaahi Ilaahay sokadiisa, min awliyaa xigto, wax idin xigsada oo idiin danqada oo idinka naxa oo dan idinka galaa ma jiro. Uma dabadeedna haddaad daalimiin u iilataan, laa tunsaruuna, adduun iyo aakhiratoona laydiin gargaari maayo. Kolka ahungoobinina adduunyadan, yaan been laydiin sheegin. Waxaan hadhowdii waxba kuu tarayn, waxba kuu qaban karin, hadda yuusan ku lugoynin, hadda yuusan ku khaldin. Ilaahay cid kaa celin kartaa ma jirto. Marka walaalayaal, aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay walaa tarkanu, yani ha u iilanina. Haddaad daalim u iilataan, naar baa idin taabanaysa. Marka iilashadu maxay tahay? Iilashadu qofka hadduu sameeyo in naartu taabanayso maxay tahay? Iilasho arrukuun waxaa la yidhaha almaylu waalmaxaba, shaygii inaad jeclaato, qalbigaaga u leexdo, inaad samayso ma inaad taageerto, wax yar qalbigaagu inuu leexdo. Marka leexashadii maaha inaad wax tarto ama la shaqayso, inaad ficil samayso maaha, waa qalbiga keliya. Walihaada ayaa nin u yimi Sufyaan Athawri, imaamkii weyne ayaa nin u yimi, markaas wuxuu ku yidhi: daalimiintu hadday ii yimaadaan oo dhar aan u tolo, aayaddan ma soo gelaya dadka ay sheegayso, qalbigaygu mau leexday? Markaasuu ku yidhi: aayaddan soo geli mayso, dadkay sheegaysona ka mid maaha, qalbigaaguna uma leexan ee anta minhum, adigu iyagaa ka mid tahay, daalim baaba tahba. Marka iilasho qalbigaabaale naar baa lagu taabanaysaa. Kii taageera ka waran ee lacag ku bixiyey ee hub u iibiyey, maxaad u malaysaa? Kaas isagu waa daalim iyo ka mid. Markaasaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: wa aqimi salaata, salaada oo toos, shuruudeeda, arkaanteeda, waajibaadkeeda, hay-aadkeeda, sunankeeda, khushuucdeeda, kul toos. Darafiya nahaar, maalinta labadeeda gelin, maalinta lix 12-ka kala barta. Lixda hore waxaa dhaca salaadii subax baa dhacda, lixda dambena waxaa dhacda duhurkii iyo casarkii. Wasulafan, xoogaa oo mina leyla habeenka ka mid ah, halkaana waxaa dhacay cishihii iyo maqribkii. Shantii salaadood waa magacaaban yihiin, ficilkooda iyo sidii loo tukan lahaana nabigeena baray sala Allahu calayhi wasalam. Marka Ilahi wuxuu salaada oog Ina alxasanaat, wanaagyaalka aad samaynaysaan oo salaadu ka mid tahay ama salaadu u madax tahay, yudhibna, waxay tagsiinayaan oo baabi'inayaan, asayi-aati, xumaantii aad geysateen. Xumaantii aad geysateen waxaa ka baawar badan doona khayrkii aad shaqaysateen. Idan xumaan hadday kaa dhacdo, xasana ka dabage, xasanaadka badi, salaad badan tuko, soom badan soom, sadaqa badan la bax, qur-aan badan akhriso, dikri badan wardi, duca badan ducayso, istikfaarta badi, Ilaahay u toobadkeen. Ilaahow waa i kan dheh, shaydaan baa meel iga tuuray, waan kuu soo noqday, Ilaah waa i kan. Daalika, arrintaas laydiin sheegay, Ilaahay dikraa, waana weegay u tahay, lidaakiriina, inta waan samaysa oo ina waansanto doonaysa ayay waan u tahay. Markaasaa Rabbi wasbir, Nebi Maxamed, sabr oo dacwada ku sabir, daacaadka Rabbi ku sabir. Fa ina Allaha, Ilaahay, laa yudiicu, ma dayaco, ajra almuxsiniina, samafalayaasha abaalkooda Ilahay ka dayaci maayo. Qof kasta ku shaqaysta u helay. Uma qaala tacaala: falowlaa kaana min alquruun, falowlaa ay halla, Ilahay wuxuu leeyahay maa laga helo min alquruuni, ummadihii hore oo la halaagay oo la idinka sheekeeyey, min qablikum, idinka hortiinna ahaa, qowmu Nuux, qowmu Luud, qowmu Huud, qowmu Saalix, qowmu Shucayb, qowmu Ibraahim, qowmu Muusa wagayrihim. Ummadahaas maa laga helo uluu baqiyatin, dad diinta iyo sharafta iyo wanaagga iyo gobonnimada iyo toosnaanta ku hara oo dadka badan ee xumaanta samaynaya ka hara, kuwaasoo yanhawna, dadka badan ka reebaya, canilfasaadi fil ardi, qaska iyo labka dhulka gudihiisa lagu sameeyo. Fasaadka fil ardi waa macsiyada iyo kufriga dhulka gudihiisa lagu sameeyo. Dhulka gudihiisa haddii macsiyadu badato, bidcadu badato, dilka muslimiinta bato, tuugannimadu badato, daroogadu badato, zinadu badato, ciqaab Rabbi baa dadkaa u imaanaysa. Abaarahaa badanaya, colaadaa badanaysa, cudurro aan hore loo oqoon jirin ayaa badanaya, dhulgariiradaa badanaya, sicir bararkaa badanaya, baraka la-aantaa badanaysa. Waa cuqubaad waxaasaa ku badanaya. Marka fasaadka dhulka waa macsiyada dhulka lagu sameeyo. Kuwaa maa laga helo? Manaa Ilaahay wuxuu leeyahay ummadihii hore ee la halaagay dad ahlal khayra ee nin doora ee isu taaga dadka xumaanta inay ka qabtaan, maxaa looga helo? Lama halaagin. Haddii dad tayale ee ku filan inay xumaanta ummadda ka reebaanin laga heli lahaa, walow munkarkii haba jiree, ummaddaas way badbaadi lahay. Laakiin way yaraadeen oo nebigii loo diray iyo dhowr qof oo rumaysay bay noqdeen. Kamiyad ku filan lama helin, sidaa darteed ayaa loo halaajiyay. Marka wuxuu yidhi ma la helin maxaa? Ilaa qaliila, laakiin in yar baa la helay oo minhum iyaga ka mid, ilaa qaliilan in yar oo miman duul ka mid anjayna aan badbaadin oo minhum wadii hore ka mid. Waa Nuux iyo intii la jirtay, Huud iyo intii la jirtay, Luud iyo intii la jirtay, Saalix iyo intii la jirtay, Shucayb iyo intii la jirtay, wahaaka intaa yar baa laga helay. Intii kale waa la halaagay. Maxaa yeele munkarkii ba iska qabo waay. Haddii intaa yar qaliilkii noqday, intii badan maxay samayseen? Maxay sameeyeen?
Wattabaca waxay raaceen aladiina kuwii dalamuu gardarrada sameeyey maa barwaaqay raaceen utrifuu loogu raaxeeyey fii dhexdiisa. Barwaaqadii Ilaahay siiyey, nicmadii baa ka badatay. Marka barwaaqadii bay ku mashquuleen oo amar bilmacruuf wanahyi can munkar kaga mashquuleen. Aziinat alxayaati dunya ayay raaceen. Wa kaanuu waxay noqdeen markay diintii iyo dadnimadii ka tageen ay adduunyo doorteen mujrimiina, mujrimiin bay noqdeen Ilaahay ka furtay. Rabbi wuxuu wamaa kaana rabbuka, Nebi Maxamedow, Rabbigaa ma ahaan liyuhlika mid dabargooya alquraa degmooyinka bidulmin gardarro, inuu iska maago iyagoo nabadoo gardarraysumay. Waa la waaniyey, waa la wacdiyey, rusul baa loo diray, kutub baa loo dejiyey, tabliiq baa la sameeyey. Kolkay gacan sayreen oo tamarudeen, Ilaah maqli waayeen, rusushii caasiyeen, diinihii diideen, kolkaasaa la dabargo. Marka Rabbigaan ma ahaan mid qaryooyinka laga soo sheekeeyey dabargooya wa ahluhaa walxaal ahluhaa ehelkeeduna muslixuuna yihiin kuwa wax islaaxina. Yacni muslix iyo saalix baa kala jira. Saalix waa qofka wanaagsan ee naftiisu wanaagsan tahay, laakiin aan dadka kale islaaxinayn oo ka shaqayn. Muslixuna waa qof naftiisiina wanaajiya, ummadiina wanaajinaya. Marka qofka naftiisa wanaajiya ee yidhaahda dadka kale maxaa iga galay, kaa laguma badbaado. Waxaa lagu badbaadaa qofka wax islaaxinaya. Marka aayaadka waxaan ka qaadaynaa munkarkii hadduu joogo, laakiin dad baa, laakiin waa la celinaya, dad baa u taagan si xoog laa loo celinaya, waa la wacdinaya, war kufriga ka tag, war shirkiga iska daaya, war Ilaahay caabuda, war dilka iyo dulmiga faraha ka qaada, war zinada iyo fawaaxishta ka fogaada, war daroogada iska daaya. Dad baa u taagan kamiyad fiican oo wax bedeli karta ah oo xoog leh ayaa u taagan. Markaas ummadaas waa badbaadisa, la halaag adduunka lagu halaagay. Laakiin haddii macsiyadii badato, wuxuu taaganna la waayo, qof xumaantii samaynaya iyo qof daawanaya la noqdo, ummaddaas waxa weeye khatar cadiim wey. Amar bilmacruuf wanahyi can munkar ummadda mar hadduu ka dhammaado khatar bay ku jirta. Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, walow shaaa rabbuka, Rabbigaa hadduu dooni lahaa Nebi Maxamedow, la jacala annaasa dadka wuxuu ka dhigi lahaa ummatan, ummad waaxidatan, hal ah. Caalamkoo dhan waxaa ku nool hal ummadeed buu Ilahay ka dhigi lahaa hadduu doono. Kuma adka, ikhtiyaar baa la siiyey, maaha Ilaah wuu ku qasbi lahaa iimaanka hadduu doonay. Walaa yazaaluuna, laakiin Ilahay muxuu doona? Walaa yazaaluuna ka zuuli maayaaniin mukhtalifiin inay iskhilaafayaan, diinta isku khilaafayaan, kanaa yahuudiya, kanaa nasraaniya, kanaa majuusiya, kanaa hindoosa, kanaa dabcaabuda, ilaa man mooye baan iskhilaafayn raxima rabbuk, Rabbigaa u naxariistay. Intii Ilaahay u naxariistay ee towxiidka iyo xaqa isku waafaqda, kuwaas iskhilaafi maayo. Idan inta Ilaahay haddaad aragto meel khilaaf jiro, naxariista way ka fogtay. Ummad iskhilaafsan haddaad aragto, walow usra ummad iska day, xataa usra qoys aabbiyo hooyada iskhilaafaan, naxariis gurigaas waa ka fog tahay, khilaaf baa jira. Ilaa man raxima rabbuka. Waxa laga naxo ah dadkii muslimiinta ah ee hal rabbi caabudaya, ee hal rasuul rumaysnaa, ee hal kitaab haystay, ee dantoodu midda ahay, dembi dhaaf iyo janno raadinaya, cadaab iyo cara aan idinka badbaan doonaya, in shaydaan intuu ka adkaada iyaga iskhilaafaan oo guruubo iyo kooxo iyo jamaacaad iyo xisbiyo ay u kala qaybqaybsamaaniin, magacyo la baxaaniin, wax aada iyo aada looga naxo wey.
Ilaahay walidaalika inay iskhilaafaan ayaa khalaqahum, Ilahay u abuuray. Khilaafka ay iskhilaafayaaniin miraha ka dhalanaya ayaa loo abuuray oo ah fariiqun fi ljanna, fariiqun fi saciir, in kooxina janno aado, kooxina naar aado darteed. Waxa weeye khilaafkaas uu sababayo ayaa loo abuuray ummadda. Oo Ilaahay watamat, waxaa taam noqday kalimatu rabbiga, Nebi Maxamed oo kelimadii Rabbiga ahayd oo maxay ahayd? Laamla'ana jahannama, waan buuxin oo waan buuxin jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin, jin iyo bini aadam baan ka buuxinaya dhammaantood. Marka haddii aysan iskhilaafi lahayn oo dadku aysan sidaa noqon lahayn, haddee naartii ma buuxsanteen. Sidaa darteed ayay sidaas u dhacday. Marka walaalayaal, casharkeenu caawintaas inoo joogayaa. Wasala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.